Calankayaga Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirise u taagnay calankayaga, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubtii waa lagaga baxay. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubtii waa lagaga baxay. Allow noo tiirise u taagnay calankayaga, Rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirise u taagnay calanka.
Ta gudaheenna ku dheeraan maayo, raggii horeyaa sheegay. Warshadaheennu waa bilow, waa curdin, weli warshado waaweyn oo aynu lugaa ugu taagna ma jiraan, laakiin waynu ku soconnaa. Dhaqaalaheennaa koraaya, warshadaheennaa koraaya, ganacsatadeennaa koraysa, dowladdaa koraysa. Weli curdin baynu nahay, dhibaatooyinkeennu way badan yihiin, waa isaynu xalli karnaa marka la isugu tago. Dowladdu iyadoo dhaqaalo badan haysan oo inta badan waxay deheshaaba aynu dhaqaalo yaryahay, haddana sanadkan 14 milyan point two iyo dhibic laba ayaanu 14 milyan iyo dhibic 2 malyuun oo doolar oo cashuur dhaafa ayaanu warshadaha siin.
Soo saarka warshadaha qaranka Somaliland waxay u tahay dhiirigelin ballaaran dadka ku dhiiraday iyagoo aan haysan garab, ama baanan ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto, aanan garab haysan dhaqaalo oo kale, wixii resource-kii iyagoo ay heleen ku dhiiraday inay waddanka hore ugu mariyaan. Inaad kala soo qayb gasho waa dhiirigelin weyn, aada iyo aad baana lagugu mahadcelinaya.
I'm so happy to have this occasion to meet respected audiences on local industry, representative of our peoples, neighbors, with which Ethiopia, especially Oromia, has strong, strong ties.
Warshaduhu waxa ay door muhiim ah ka ciyaaraan dhaqaalaha waddanka. Waxaana aada iyo aad waana waxaan dhihi karnaa waana lafdhabarta horumarka waddanka. Somaliland maanta waxay u tallaabsatay jiha horumarineed. Aada iyo aad buu loogu mahadsan yahay Madaxweyne Muuse Biixi oo arrinkaas aada u dardargeliyey. Taas waxay na tusaysaa dhaqaalihii waxyaabihii laga keenayay dibadda in ay yareyn doonto warshaduhu oo la isticmaali doono local products.
Waxaynu ku hambalyeynaynaa qolooyinka warshadeeda ee halkan ku soo bandhigay wax soo saarkooda. Qaran ahaan way noo faan, waanaynu ku faanaynaa, waanaynu ku hambalyeynaynaa.
Warshadani ahmiyad weyn u lahayd qaranka Somaliland si maaragtay ay u soo bandhigaan wax soo saarkoogii una helaan suuqgeyn fiican. Oo alxamdulillah waad arkayseen oo dee wafdi ballan oo ballaaran oo Etoobiya inoogu yimid inay nooga soo qayb galeen, carwadiina si habsamila oo fiican oo wanaagsan ay noogu socoto.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horraysa laabto,